Waxaynu usii dhowaanaynaa bishii Ramadaan dhammaadkeedii. Ilaahayna waxaynu baryaynaa in badan siduu inoo waafajiyo qiyaamkeeda, inuu aqbalkeedana Ilaahay inoo waafajiyo. Toddoba arrimoodoo koobkooban baan baraarujin lahaa. Ta u horraysaa waxa weeye, Ramadaan geediga ay gashay iyo degdegeedaasi waa inuu ina xusuusiyo safarka aakhiro. Waa raxiilu yudakiruna araxiil, waa safar iyo socdaal aynu soo gallay ayaamo koobanoo sariica. Markaa safarkii aakhiro inuu sidaa inoogu soo dhaqsanayo waa inaynu ku baraarugnaa. Ilaahay baa wuxu uhi: yuqallibu allaahu alleyla waannahaar ina fii dalika lacibratan liuli labsaar. Isbeddelkaa habeenkiiyo maalinka uu marayo cashar iyo cibra ugu sugan dadka caqliga leh, aragtida dheer. Waxaad ogaanaysaa waaxaheenniyo qayb ay tegaysa inuu yahay, maadaam wakhtiguu yahay xayaatadii iyo noloshii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: ayu lmu'miniina akyas? Yaa ugu fariidsan dadka mu'miniinta ah? Dadku fariidnimunbay sheegaane, yaa ugu fariidsan? Markaa nebigu waxau uhi: akharuhum lilmowt, waa qofka geerida in badan xusuusta ama sheega. Waayo markuu qofku xusuusan yahay shaygan wuu u diyaargaroobaa, hadduu ilaawana qaflad baa lagu qabtaa. Wa axsanuhum limaa bacda almowti isticdaada, waxa geerida ka dambeeyana waxbuu usii diyaarsadaa sahay wanaagsan. Nin baa u yimi asxaabigii Abidar la odhanayay oo zaahid ahaa oo dadka adduunyada iska yaraysta ahaa. Faqallaba basarahu fii beyti, gurigii Abudar buu kor iyo hoos u eegay. Wuxuu arkay inuu u egyahay guri laga guuray ama iminka la soo degayo u xalaabaya anigoo. Abidar waa asxaabigii jaliilka ahaa. Waxa uu ku uhi: ayna mataacuk? Alaabtii gurigu meeday? Ilaa meel haddii la degaya had iyo jeer waa la qalabeeya ama wixii la helayuunbaa la dhigaa. Wuxuu idhi: guri baanu leenahay kan ka wanaagsanoo aanu u sii guuraynaa. Wuxuu idhi: laakiin dee intaad kaa gaadhaysa waxaad dee isticmaashaababaad u baahantay. Waxau uhi: inna saaxiba albeyti laa yadacunaa fiih. Ayaa waxaan kuu sheegayaa gurigan cidda iska leh ayaan noo daynaynba. Ilaahay buu ujeeda subxaana wa tacaala. Maxaan alaab dhigaa buu dabadaa layga wadaa. Guriga alaabta wanaagsani ay taaluu sheegayaana waa ka jannada. Marka gurigii jannadaa noo qalabaysan buu leeyahay, kanna Ilaahay lahaa baan nagu daynaynin, meel nalaga kaxaynayo maxaan iskaga mashquulin oon alaab dhigi doonaa buui. Sidaasay ahayd aragtida asxaabta ridwaanullaahi calayhim.